Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay gaartay guulo milatari oo ay ku sugi karto amniga dalka. Dagaalo culus oo galabta ay mar kale dib uga qarxay galbeedka Somaliland, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray dadka deegaanka iyo ciidanka milatariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay si cad u sheegay in Imaaraadka Carabtu ay siiyeen fursad ah ay ku aqoonsan karaan maamulka Somaliland. Dhowr dal oo la sheegay inay carab laalaadiyeen maamulka Somaliland una sheegay inay aqoonsanayaan kadib Imaaraadka Carabtu marka uu ku dhawaaqo aqoonsiga. Xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo faraha ka baxday iyo madaxda sare ee dowladda oo shirar kala duwan kule magaalada Muqdisho. Si guud ahaan madaxda sare dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shirar kama dambayso kule magaalada Muqdisho, kuwaas oo go-aan laga gaaraya halka loo jihaynaya dalka, iyo guddiga xuquuqul insaanka oo maanta lagu doortay Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share ina siiya, waadna mahadsantii. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay muddo dheer maantay qiratay inay gaartay guul military oo la taaban karo, taasi ay wax uga qaban karto xaaladda ammaanka dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta ka hadlayay munaasabaday xilka kula kala wareegayeen taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oona ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka sheegay in kooxaha nabadiidka keliya ay u furan tahay laba fursadood: inay aqbalaan dhammaantood in lagu laayo godadka ay ku jiraan iyo inay isu soo dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya markii ugu horreysay si cad oo u sheegay in F-16 diyaarada ah lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, wixii hadda ka dambeeyana ay dhici doonaan duqeymo isdaba jooga iyo sidoo kale beegsi lagu sameynayo horjoogayaasha kooxda nabadiidka ee ku gabanaya deegaanada miyiga ah ee gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhanka kale markii ugu horreysay maanta si cad u sheegay in kooxahani la dagaalamayo dowladda ay dhammaan ku sugan yihiin goobihii laga soo saari lahay wax soo saarka dalka oo beeraha ahaa. Waxaana uu sheegay dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo xooggeedaba inay isugu geynayso sidii guud ahaan goobaha ay gacanta ku hayaan looga marooji lahaya waqti aan dheerayn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sidoo kale dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ugu baaqay inay qayb ka noqdaan gulufka cusub ee wax looga qabanayo xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee maanta xilka wareejiyey Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa kala sheegay in ciidamada intuu hogaaminayay ay gaareen guulo waaweyn, ayna ka mid tahay taageerada laga helay dowladaha dunida iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo taageero xooggan siinaya. Hadalka la yaab kale oo goobta ka sheegaya waxa uu inuu ilaaliyey hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, loona baahan yahay dhammaan saraakiisha xilka uga dambeeyahay inay waajibkaasi ay gutaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu ka hor yiri mas-uuliyiinta: "Waxaynu qaatay mas-uuliyadda la ii dhiibay, waxaana uga soo bixi doonaa habkii la igu baahnaa," isagoo halkaasi ka jeediyey khudbaddan taariikhiga.
Weyn ii ah inaan hortiina ka qiro inaan aqbalay mas-uuliyadda weyn ee la igu aaminay ee ah inaan hogaamiyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Walba ay u baahan tahay inay dalka ammaankiisa wax kaga qabato. Sidoo kale dowladaha Masar iyo Sacuudi Carabiya ayaa dhankooda iyana ku celiyey fariinta in dowladda Soomaaliya ay garab taagan yihiin kana caawinayaan wax walba oy ku hormari karto wax ka qabashada xaaladda amni iyo dagaalanka xorriyadda dalka Soomaaliya. Dagaal culus oo galabta ka dhacay deegaano ka tirsan Hemaal, Toqoshi, Afyar iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ka tirsan Lughaye oo ay ka mid tahay Cel Helay, Hulka iyo sidoo kale deegaano dhowra oo ka tirsan bariga Lughaye ayaa halkaasi waxaa isku fara saaray ciidamada milatariga Somaliland oo doonaya inay hubka dhigista iyo soo qabasho ku sameeyaan saraakiisha hogaaminaysa beelaha Ciise iyo sidoo kale Godobiirsi, iyo beelaha Ciise iyo Godobiirsi oo dhankooda marna iyagu dagaalamaya, sidoo kalena iyaga nafsad ahaantoodu dhinacyada qaar ay dagaalo toosa ay ku dhex marayaan oo beel ahaan ay isaga soo horjeedaan. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa aada u sii adkaatay, waxaana la xaqiijiyey maanta inay markii ugu horreysay uu mar kale isku dayay taliyaha ciidanka milatariga Nimcaan Gaaxnuug sidoo uula xiriiri lahay ogaasyada beelaha Ciise iyo Godobiirsi.
Shir ay maanta saraakiisha sarsare ciidamada maamulka Somaliland ay ku yeesheen magaalada Borama, kaasi oo looga tashanaya sidii xal waara arrintani looga gaari lahay loona soo afjar lahay, ayay saraakiishu ku kala kaceen. Mana jirto ilaa hadda wax laysku raacay oo ku saabsan habka loo gelayo howlgalka. Saraakiisha qaarkood iyo odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in ciidamadii dhowaan Somaliland ay u soo dirtay inay iyagu beelaha kala dhex galaan waxna ka qabtaan inay qayb ka noqdeen dagaalada. Ciidamada qaarkood ayaa la sheegay inay bedesheen tuutaha, qaateen dharka carabiga ah, kadibna ay ku biireen dagaalada u dhexeeya beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi. Wararka qaar ayaa sheegaya in xaaladdu ay aada u sii cuslaatay. Sidoo kale wararka ka imaanaya Somaliland ayaa xaqiijiyay in xiisada colaadeed ee u dhexaysay beelaha Ciise iyo Gudabiirsi hadday u gudubtay dhinaca kale oo ay dagaal culusu ka dhex bilowday beelaha Isaaqa iyo sidoo kale Samaroon. Xaalka ayaana aada u sii cuslaanaya, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey odayaal loogu talagalay inay arrintani ka shaqeeyaan ay si adag uga hadleen, sheegeenna inay jirto dhaawac weyn oo soo gaaray dadka ku nool galbeedka Somaliland, loona baahan yahay tillaabooyin waxtar leh in deegaanka laga qaado si xaaladiisa ammaan sare loogu qaado. Xilliga xaaladda ay sidaas u cakiran tahay ayaa waxaa sidoo kale wararku intaasi ku darayaan inay sidoo kale uu jiro khilaafka sii xoogaysanaya ee ka jira xadka ay wadaagaan Somaliland iyo sidoo kale Jabuuti. Diyaaradaha milatariga iyo kuwa droniska ah ayaa la xaqiijiyey maanta inay mar kale kusoo laabteen hawada deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Diyaaradaha milatariga ee dul hehaabaya ilaa hadda xarumaha ciidamada oo joog sare ku socda ayaan la garan halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale cidda ku garab siinaysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii ugu horreysay la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay inuu gaareen guulo waaweyn oo la taabo karo oo dhinaca aqoonsiga. Waxa uu sheegay inuu bilowday qorshihii Imaaraadka Carabta oo uu ku aqoonsan lahay maamulka Somaliland, sidoo kalena ay jiraan wadamo dhowr ah oo ay la xiriireen una soo jawaabay, kuwaas oo sheegay inay soo gelayaan liiska aqoonsigooda. Somaliland aqoonsigeeda ayaa u muuqata mid mar kale soo labalixaasanaysa xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weli wado dagaalka diblomaasiyadeed ay kaga hortegayso in Somaliland inteeda kale ay hesho aqoonsi ay kaga madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay si cad u qeexay in ganacsi ballaaran iyo xiriirka dalalka Israel iyo sidoo kale Somaliland waasuu hadalka u dhigay la adkeynayo. Waxaanoo sheegay inay jiraan shirkado waaweyn oo bilaabaya heshiisyo ay wax kaga qabanayaan kuna maalgashanayaan gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Dowladaha Carabta ayaa si weyn isha uga haya dhaqdhaqaaqyada ka jira xilliga kan deegaanada maamulka Somaliland. Marka laga hadlayo diyaaradaha casriga ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay heshay markii ugu horreysay, ayay noqonaysaa wadamo tiro kooban oo ilaa 3 gaaraya oo Afrika ah oo heli kara diyaaradaha F-16. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wado qorshihii ugu dambeeyey ay ku heli lahayd diyaaradaha militariga ee lagu magacaabo F-17, kuwaasi oo dowladaha ay ugu baaqeen una sheegeen inay deeq ahaan u siinayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa soo taraya guulaha ay ka gaarayso dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhinaca militariga. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guud ahaan saraakiisha militariga oo kulamo doora ku qaatay magaalada Muqdisho la isla afgartay sidii hore loogu dhaqaaji lahay howlgallada ay dowladda Soomaaliya ka wado gobolada dalka Soomaaliya. Shir ay maanta saraakiisha amnigu ay ku yeesheen wasaaradda gaashaandhigga ouna goobjoog ahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa laisla gartay in la dardargeliyo dhammaan dagaalada ka furan gobolada dalka Soomaaliya. Taliyihii hore ee xilka ka wareegay ayaa waxa uu fariimo cad u dhiibay taliyaha cusub, isagoo u sheegay halka ay ka jirto talada iyo sida ay tahay inuu arrintaasi uga howlgalo. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa taageerada military oy helaysahi wuxuu yahay mid si isdaba jooga u soo gaaraya, balse cabsida la qaba ayaa waxay tahay in diyaaradahaas ay waxyeelo duqeymaha ay geysanayaan ay saameyn ku yeelato dadka rayidka.
Waxyaabaha maanta laga shiray ayaa waxaa qayb ka ahaa in la xoojiyo sirdoonka iyo xuuraanka ciidanka milatariga si looga badbaado in la weeraro goobaha ay dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa 24-ka saaca ee nagu soo socota la xaqiijiyey in howlgalladii ugu cuslaa ay ka fuli doonaan gobolada Shabeellaha Dhexe ee Shabeellaha Hoose, Hiiraan iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud iyo qeybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Dhanka kale, wararka ka imaanaya Garowe iyo Kismaayo ayaa xaqiijinaya inay halkaasi ka jiraan kulamo doora oo ay bulshada kula tashanayaan tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Kulamadan ood u moodo inay si isula socdaan ayaa imaanaya xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato inay ka tanaasulayso go'aanada qaar oo aada u adadkaa, kuwaasi oo ku saabsanaa imaatinka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni marka laga hadlay inay la yimaadaan hub xoogan. Inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn tanaasulka ugu dambeeyey iyo sida ay arrintaasi kusoo idlaatay, haddana waxaa la dareemayaa in xilliga kan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u danaynayo inuu shirkaasi furmo, la isugu yimaado, madaxdana uu ku qanciyo inay caasimadda iyagoo aan maqaam ahaan ku ciyaarin ammaankeeda iyo dalka wejigiisa ay yimaadaan deegaankooda iyagoo wata istaafkooda. Sidoo kale waxaa maanta shirar ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ku matelayay shirarka la doonayo in dhowaan uu ka furmo magaalada Muqdisho. Xubnaha guddiga ee matela Golaha Mustaqbalka ayaa hoygiisa ku booqday, waxayna halkaasi uga wada hadleen sida ay wax u socdaan ilaa hadda, rajooyinka la qabo iyo xilliga ay u qorsheynayaan shirku inuu mar kale ballan loogu qabto. Ilaa hadda ma jirto ballan cad oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalku ay ka leeyihiin shirka xilliga uu furmayo, taasina ayaa weli mugdi sii gelinaysa habka iyo rajada laga qabo in mar kale shirkaasi uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ka mid ah goobaha aad ay dadka Soomaaliyeed isha ugu hayaan, taasi oo ah inay rajo fiican ka qabaan inay isku fahmaan siyaasiyiintu, lagu qaato go'aan waxtar leh oo dalka iyo dadka lagu badbaadi karayo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay jawaab kulul oo la yaab la siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa wax aad looga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeeray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaasi uu sheegay in ay tamarta Itoobiya u baahan tahay in maalgelin caalami ay hesho si ay dunida u gaarto. Balse Abiy Axmed ayaa uga jawaab celiyey: "Uma baahnin inaad dhaqaalo inagu siisa inagu sidaan u hormarin lahayn adeegyada dalkeenna. Waan ku filannahay dalkeennu, waana isku filan yahay, waxaana ku maalgashanayna," ayuu yidhi, "dhaqaalaha ka soo baxay dalka Itoobiya. Marnaba ha sugin inaan kaala hadalno oo aan kaa codsanno inaad inagu taageerto waxyaabaha aan ku hormarinayno adeegyada aan u hayno bulshadeenna iyo sidoo kale Geeska Afrika," ayuu ugu jawaabay. Jawaabtaas oo ahayd mid aad u culus ayuu u gudbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump. Inta badan madaxda Afrika ayaan jawaabo kulul siinin xilliga Donald Trump oo xadgudubyada siyaasadeed uu ka sameynayo Geeska Afrika, iyadoo muddooyinka ugu dambeystay uu caadaystay inuu hadba waddan ka dul dego si halkaasi oo ugu tilmaamo wax aan munaasab ahayn. Waxaana ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu noqonayaa mas-uulka ugu horreeyey ee kasoo jeeda qaaradda Africa ee jawaab la yaab leh oo aada u kulul siiya Donald J Trump. Muddooyinka ugu dambeeyay ayuu waday madaxweynaha dowladda Maraykanka J Trump dadaallo uu ku doonayo inuu guud ahaan dunida uu ku kala gaaro madfac iyo hadal, waxaana uu wadaa qorshayaal xoogan oo ay ugu dambeysay weerarka uu ku qaaday Venezuela iyo sidoo kale tiyo uu isku dayey inuu mar kale gacanta ku dhigo Greenland, taasi oo NATO ay xaqiijisay maanta inay ciidamo cusub ay halkaasi jasiiradda geenayso. NATO ayaa wada qorshe xoogan ay uga hortegayso go'aanada Donald J Trump uu ku doonayo siduu halkaasi uu ku tegi lahay, waxaana la dareemayaa halis xogan oo suurtagal ay tahay inuu Trump mar kale isku dayo xaalad military, maadaama hore uu sheegay inaysa marnaba arrintiisa bannaanka ka ahayn xaalada la xiriir dhanka militariga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, oo intaasi ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Intaan mar kale kulmaynana waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah iyo kulanti kaloo xiisa.